Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan munaasabadda Ciidul Adxa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxaa. Dadweyne iskugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa saaka markii uu waago baryaya u dareeray masaajidda iyo goobo kale si ay ugu soo dukadaan salaada Ciidul Adxaa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Salaada kadib ayaa waxaa wadooyinka magaalada isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween iyo carruur, intooda badanna ku labisan dhar qurux badan oo noocyo kala duwan leh, kuwaasoo isku booqanaya guryaha iyagoo iskugu hambalyeynaya munaasabadda ciida. Waxaana maanta oo kale si aad ah laysugu soo dhoweeyaa macmacaano kala duwan ah oo loogu talagalay munaasabadda ciida sida xalwada, buskudka, doorshada iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeya maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta ay ku beegan tahay 1444, 10kii Carafo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan dunida meesha ka joogtay, ummadda muslimiinta ugu hambalyaynayaa ciidda Carafo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, garoonkii Jaagaan ku ciidaynaa maanta Nuur Xawaad.
Dhammaan muslimiinta waxaa ugu bishaareynaa maalinta koowaad ee ciidda. Maanta waxaan ku iidnay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan iin sheegayaa maanta waa Ciidul Adxaa. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegayaa mujtamaca islaamka inay tahay maalin farxad leh, maalin hambalyo leh, maalin bogaadin leh. Waa soo soonnay, waa soo salaadnay, ciiddiyaan u taagannahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Professor and Doctor Cabdulaahi Cali Jees. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ciidaan, ay si fiican u ciidaan, ay si fiican noola ciidaan, si fiican noogu soo camiraan waddooyinka magaalooyinka, quruxdii iyo bilicdii ay lahayd magaalada ay nagu soo wareejiyaan. Waa ciid wanaagsan, waa ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan ciid mubaarak. Maanta waxaan halkaan iskugu nimaday salaada ciidda ee Ciidul Adxa. Waxaan ku tukanay maanta garoonka jayga ah ee xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay ama dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa insha Allah si sidaan ka wanaagsan ama ka jawi degan ama amni ahaan ka fiican inaan ku gaarno insha Allah. Farxadda maanta aan yani magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan aan aniga aan joogo, looga ciiday sida looga ciiday, xaaladda looga ciiday waxaa waaye xaalad aad u sarreysa, farxad aan la soo koobi karin.
Wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha ayaa waxaa sidoo kale saaka lagu arkayaa carruur aad u fara badan oo qaarkood ah waalidiintooda ay daadihinayaan, kuwaasoo ku libisan libis qurxoon ah, iyadoo inta badan carruurta ay wataan waxyaabaha ay ku ciyaarayaan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.